Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa meesha lagu jiirjiiri jiray meeshay aadeen baan garan waaya horta.
Wuxuu raadinayaa xildhibaanada Hawiye, balse xitaa ma hayo xildhibaanada federaalka reer Puntland ee uu gacantiisa ku soo qortay. Wuxuu doonayaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Haddana fagaaro walba wuxuu ka sheegaa in Xamar tahay meel Shabaab iyo jinniyo kale isku eryanayaan, islamarkaana aysan u qalmin inay noqoto caasimadda dalka.
Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii o dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay.
Marka caasimadda laga yimaado, xitaa wuxuu suurad xumaynayaa guriga uu doonayo inuu dalka kaga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. In madaxtooyada lagu shirana wuxuu ka doorbidayaa in shirka lagu qabto goob ajaanib loo asteeyey, ciidamo shisheeyana ay dul hoganayaan.
Dalka waxaan u nimid horta midnimadiisa inaan ka shaqeyno, Xamarna in laga kala goyn baan rabnaa inaan ka shaqeyno haddii Ilaahay.
Haddaba Siciid Deni ma wuxuu Muqdisho u joogaa midaynta dalka mise kala goyntiisa? Hadallada uu jeediyeysay ma ka tarjumayaan ficiladiisa? Aan isla eegno qodobadan ku marag furaya. 3 sano iyo 9 bilood ayuu caqabad ku ahaa midnimada dalka, isagoo ka hor yimid go'aan walba oo wadajirka dalka xoojinaya. Wuxuu taageeray heshiiskii dhex maray Itoobiya iyo Muuse Biixi ee badda Soomaaliya lagu bixinayay. Wuxuu si dadban u taageeray aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland, isagoo sidoo kale si weyn uga soo horjeestay tallaabadii ay dowladda federaalka ka qaaday dowladda Imaaraadka oo iyadu aabbe iyo hooyo u ah aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland. Wuxuu beddelay astaamaha qaranka ee hay'adaha dowliga ah, isagoona deegaanada Puntland u diiday inay mas'uuliyiinta dowladda dhexe tagaan. Wuxuu si qayaxan uga soo horjeestay in Soomaaliya deynta laga cafiyo, dalkuna uusan noqon mid qaamaysan. Wuxuu geed gaaban iyo mid dheerba u koray inaan ciidanka qaranka la tayeyn, qalab ku filan aysan helin, isagoo si cad uga soo horjeestay in dalka laga qaado cunaqabataynta hubka 31 sano kadib. Waxaana xasuus mudan inuu afduubtay markab qalab milatari u siday ciidanka xoogga Soomaaliya. Wuxuu ganafka ku dhuftay in muwaadiniinta dalka ay helaan aqoonsi sax ah oo xaqooda muwaadinnimo caddaynaya, wuxuuna sheegay inuu samaynayo National ID Puntland u gaar ah. Sidoo kale wuxuu ku dhaqaaqay fal dhantaalaya nidaamka maaliyadeed ee dalka, isagoo sheegay inuu abuurayo lacag iyo bangi dhexe oo gaar ah.
Muddo gaaban haddii Ilaahay idan ka dhigo in la helo lacag Puntland ay leedahay.
Shacabka Puntland wuxuu ka mamnuucay inay Muqdisho tagaan iyo inay shaqo ka helaan dowladda dhexe, isagoo ka hor istaagay mashaariicdii horumarineed ee loogu talagalay bulshadaas. Isagoo fulinaya ajendaha Imaaraadka iyo Yuhuudda, wuxuu diiday welina diidan yahay in dadka reer Waqooyi Bari dhistaan dowlad goboleed ay aayahooda ku maamushaan.
Madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiya. Waxay ahayd Deni inuu fadhiya, waa nasiib darro weyn.
Wuxuu ku andacoonayaa in dalka la badbaadiyo, balse wuxuu hog dheer ka tuuray Puntland, isagoo cuqdad, kala irdhayn iyo isfaham darro dhex dhigay dadka dowladnimada jecel ee reer Puntland. 4tii sane ee la soo dhaafay wuxuu ku fooganaa in Soomaaliya ay noqoto dal aan midaysnayn, lahayn ciidan qaran, ka shaqayn hal lacag, muwaadiniinteedu diiwaan gashnayn iyo in meesha laga saaro dalku galka e fiisa. Haddaba su'aashu waxay tahay, ajendaha Soomaali kala goynta ee uu Siciid sido ma u heli doonaa cid u dheg raaricisa baaqiisa xalayna ka jawaabta?